بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحديث 58 بعد المئة، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: أسرعوا بالجنازة، فإنها إن تك صالحة فخير تقدمونها إليه، وإن تك سوى ذلك فشر تضعونه عن رقابكم. Ma haga jarnay kitaabu janaa'is, yaa haga jarnay janaazada yaa ku hadlaanay. Marka xadiidkan iga dambeeyey Cabdullahi ibn Cabaas mayku ka hadalnay reed inag mayku ka hadalnay ha dhiqida miidka ku ka hadalnay. Xadiidka mayna iga dambeeyey kaalay Umu Catiya eroy. Ay, xadiidka mayna iga dambeeyey Umu Catiyat Alansaariya oo dhigadii gabartii Rasuulka sal slam Zaynab yani roogi. Markan xadiidkaas may ku hadlaay kayfiyat ghusl mayit iyo ku hadlaay. May ku qaadanay geeka xadiidka oo may leerahay 57 bacda almiya, kaasoo ku bilaaban haddii Ilaahay. Waa xadiidka Ibn Cabaas, Cabdullahi ibn Cabaasin radi Allahu canhuma qaal: بينما رجل واقف بعرفة إذ وقع عن راحلته فوقصته، أو قال فأوقصته، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اغسلوه بماء وسدر وكفنوه في ثوبين ولا تحنطوه ولا تخمروا رأسه فإنه يبعث يوم القيامة ملبيا. وفي رواية: لا تخمروا وجهه ولا رأسه. Xadiidka 157aad, عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال, may beeray: بينما waqti رجل qof واقف surinye بعرفة surinye, إذ وقع may ku dhihi عن راحلته gaadiidsi ya ku dhihi, daabadis ya ku dhihi, فوقصته yibiidi. Aw qaala may beeray, waa sheekuraawo xagga luuqada le ahaan, فأوقصته yibiidi. Si kastaba فوقصته la era i فأوقصته la erooba lugunta ku jibiida elga jeeda. Musanifka ba sheegay raxmatullaahi calayh, alwaqsu may la eray كسر العنق, waa lugunto oo jabto la eray. Marka lugunto iyo lafdhabartaba haddii jaban may daaweeyey kormaana kaba maayaan. Haalibanna lanka madaayo ho noolo nool hunlay noolade. بينما waqti رجل qof واقف surinyaa, ay رجل من الصحابة واقف بعرفة surinye في عرفة waa caama xajat alwidaac, waa sanadkii 10aad bili, sanadkii 10aad bili 12aad oo sagaal ah yanaqdaas ma Carafada markaas nambarje waa 12. Bil kasta may letaha magana leta, nambarna leta. Bilo bani aadamka isticmaalo oo dhan ay saase. Bil kasta may letaha magi leta, nambara leta. Masalan bilo islaamka bili koowaad waa Muxaram iyo kowe, Dilxijana may naqdaas bilo 12aad. Marka culummada may ka kooba jareen, era jareena macallimiinta geeka una dugsiileyahayni, masrar jajum rashrash dadum era. 12 bilood saka haysat aan hayinkanaga toy. Masrar jajum. Maraas miinka waa Muxaram, saadka waa Safar, lamada ra waa Rabiicul Awal, Rabiic Thaani, jajum labada jiingna waa labada Jumaadaa, lix biloodu. Rashrash dadum. Raada koowaad waa Rajab, shiinka waa Shacbaan, raada kale waa Ramadaan, shiinja kale waa Shawaal. Dadum adii bahayt waa Dilqicda iyo Dilxaj. Bilo islaamka saasu. Markun bilo anka dambeyta xajka la gudo un aan rafeeraan, af Carabiga meel garay Dilxija la era ama Dulxija wali faasle. Bilaas yaa ee bilo 12aad oo sanadka hijrigii ka leedo. Waana geeg Ilaahay dhulkan uu irku umay basaasaaytuma wal hata la walaagime. Haan oo isan tarsaas oo gaaladan January ku bilowdaan December ka leedeen. Intaas jare la walaagay wala oo iska toosanba ma ebaanas. Sahata eta mahayn geer maran dheeren geer lay sheegay maknang naga aan hansan kusin.
Julius iyonatay Augusto, lama boqor lera jaray shal bedelay. Wal hor i reeda lan gedgedi. Bilo kale maga lahaytay ko sanamko Yurub laka caabudaaya la dhiibay. Mars akbaru sanami Yaman laka caabudi ee Yurub laka caabudi jaryahay. Laakiin islaamka biloojay Muxaram ilaa saas. Lankan markuu may la ereey saxaabigan dhimadii Sacad ibn Khawlata la eree magaashi. Sacad ibn Khawla la eree. Marka gibirtus ku dhimida nafsadii waaba kasaani ma garay Faadima binti Qays hayta muji maga noocaas leeta. Waayan maa kaana si kasba haato ariikasi may ku dhihi soo xaj hirinyi carafi surinyi iyo gaadidii ku dhihi lugunta ku jabi dhimadeelka. Faqaala rasuulullahi baa sala allahu alay wasalam: ighsiluuhu, dhiga marka kowaad, bimaa'in ka dhiga, wasidrin huburgeeb ka dhiga, wakafinuuhu, kafaniya, fii thawbayn, lama mara ka kafaniya, walaa tuxaniduuhu, wal oo taxniid la era oo udgoon ah mar siidan, walaa tukhamiruu, ndaboolen, ra'sahu, madiji ndaboolen, fainahu sayubcathu, wal hadira, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama laha saare, mulabiya, soo labeegsado meelelan kasta walaa iska dhimada yalla ka saare. Almaru meel yubcathu calaa maa maata calayh, lankas walaa iska dhimada yalla ka saare waay. Kow may kale leeray diimatulmajnuuni maa janna calayh, lanki jinkale dhaganshi walaa ka jamooyo leer oo maalin quraan hay quraan la akhriyay, hoo heesay heese, hoo wal ayay aytanlay ka jare. Markaas ko hata ilaa lisa dad ayri hatana duurkii quraan akhriyo beledka makarne beledka laga rogat halsa ilaa lisa duurka ku aadama dad aaya ay mutlo sirba gase duuratuna quraan akhriya quraan jeegee maray quraan ashan hayn. Awalba quraan shay quraan oo soo ki oo meel ray meel munaasaba ku dhiimahay. Sidee camalka khayrka lanka xumaan ku reebe hob ku reebo waay walow iska jaro daahir jo lay khayr maay baatin jo khayr maay. Ina salaata tanhaa can alfahshaa'i walmunkar ya fasiraay lan leeraay Sheekh Boqolsoon, Allah yarxama. Lanka haddii salaadina daa'imo waana humaanku hiraan meelka fasira yal warsaday walaalo wala adweyda salaad ma war walaba salaad ahayn wala weelahay bas low salaad haadafan la tanhaa can alfahshaa'i walmunkar. Ilaahay baan ma sheego. Wa huwa asdaqu qiilan wa axsanu xadiidan, waman asdaqu min Allahi qiilan waman asdaqu min Allahi xadiidan. Low markuu lanki salaadini wedow waan xumaankayn horan wedow maaha walow istukudow salaad ma eh, laakiin fii suurati salaati alimaam Cali bin Abi Daalib ma war noocaase yalla ha ku sheegi. Marka rasuulka sala allahu alay wasalam may beeray lankan ay dhaway horta meela may ku fahmaas xaajiga haddii dhimada wal dhigay xaajiga la sheegahay inti labada dhargabaleya inti lamaada dhargabaleyo izaariinka gab. Marka usoo lamaadis mara gaba hooba dhimada wal dhigay horta dhigada leeyahay biilika dhigay sidri hubirgebka laga dhigay hubirgebka bedel yahay may gabna shaamba saabuun qolka dhigay. Wa kafinuuhu fii thawbayn, lama marka kafaniya sababta meed xaajiga ba lama karay lama goleda markaad xaaji at lama mar laylikin goli maaha labadaas mar layga hadlaas. Walaa tuxaniduuhu, lanka xaajiga may xaaran ku hayti ziini kulli jama barfuunka iyo catarka iyo waxyaaba uunsuga iyo waxyaaba samaha taxniid wala era oonatay wal idgoon may ka dhawaayo. Walaa tukhamiruu ra'sa, xaajiga may xaaran ku hayti madijay dabool maaha saasoo kale sun madijay lugunta la reebe kafanta madijay maado lido haddii bilaamay ataana wijiji feedinya la duuge. Rasuulka cilada ma eray fa innahu xaajigan kan yubcathu wal hadira yowma alqiyaamati la hadire ya la Hawiye mulabiya soo labeegso labeeg allahuma labeeg li abaa waa fadiilo maaha. Wa fii riwaayatin walaa tukhamiruu wajhahu walaa ra'sah, indabooleen madijay iyo Wejigii ban daboolin. Qaala musanifu raximah Allahu taala mari alwaqsu lkinshaa kasru cunuq waa lugun jabteelka jeedu waaye. Keegu. الحديث 58 بعد المئة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال ماري أسرعوا لدقدقة بالجنازة لدقدقة غير بشكل بالجنازة أما بالجنازة صفة له والكسر أفصح. Labadaba laakiin luqad oo jarto. Fa innahaa janaazada in taku saalixatan haddii tofayleete fa khayrun wa tuqadimuunaha an gudbiyaasan ilayh, wa in taku hadday siwaa daalika tosaasan hayn fa sharun sheera tadacuuna kudijiyaasan can riqaabikum qoortiin kudijiyaasan. Asricuu lidegdega iyo duuga laga jeeda biljanaazati janaazada lanka dhimaday laga jeedaya lanka dhimaday duujay ama asi la degdega. Fa inahaa janaazada janaazada ma yarni almayitu wasariiru sariirta ma janaazada eray markii lanka dhimaday ka jar nacshiga hondoola hondool afka meel gaara hondoolo leh. Marka markun markii lanka ka jar luqadda carabiga meel tawal badan saasay uda kasiga oo kale fiiri kasiga khamradana ma ero weelna ma ero, laakiin koobka markii khamro ka jarta koobkii maal khamrida isla jaraan meel ere kas leh. Janaazada meel ere sariirta iyo mijidka la iska darya meel ere janaaze leh. Fa innahaa ya in taku maraas in takun ya hadba dimaha in takun in taku haddii ay ta saalixatan ta wanaagsan fa khayrun khayra tuqadimuunaha an gudbiyaasan ilayhi khayra an gudbiyaasan meel khayr ay jiyeesan gabri jeelka jeediya waa makaanka runtee. Qabriga imaa rawdatu min riyaad aljanna wa imaa xufratu min xufari niiraani. Marka khayr an gudbiyaasan waa beedkii runtahay ee jiyeesan. Wa in taku siwaa daalik may ku mid atay idibta oo iyo fasaaxada Qur-aanka Kariimka iyo sunnada rasuulka. May leedahay wa in taku daalixatan may waay saalixatan may korjeeda dhijee daalixatan ama khabiisatan wa sayi'atan to xun hooyat faasidatan saalixatan ma faasidatan anta ma yar marka siwaa daalik وتتاسن قرآن أرض ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. خلاص جنادي ولا شيء لقى هرس بما عملوا لله ما قال لك هذا سلام بنت ما كان أرجعسن قرآن وإنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا. في قيمة صالحات والبياني قيمة الشرط مركز ولا والمجهولي. وإنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا. إلهي سبحانه وتعالى والشر ما انتيريه والشر ليس إليك. Soomaalida ma erana culimada leeyna lisaan gaaran dadka ummadka muslimiinta kale ma jiin uuna lisaankan carbaabin badan aan baahan saxid badan aan baahan. Mathalan Ilaahay walhum lan tiiriya maalmayso may ku mid ah mathalan Ilaahu in eebay toyliki Ilaahay dad eebay Ilaahu ana eebaynay ana eebownay leeyahay ada eeboosma Ilaahay maka eebeeyo wal hundhow Ilaahay ma intiiriyo. May kale dadka in shalka saane qadarta Ilaahay amarka Ilaahay ma shalka saayaan. Tusaalahaan may dhegeysa lama may dhegeysa amar Ilaahay haytay amar Allah ka dhiiday lankee wal hadikii Ilaahay wal hada amare amar Ilaahay ariiti kasi dhalikii in Allaha laa ya'muru bilfaxshaa meelas markun saleer la fadee qadar Ilaahay magaadiirta iyo shalkaasna awaamirta Ilaahay awaamirta Ilaahay sharci ba naqdaas waa awaamir sharci in la fuliyo waajiba naqdaas lisaanka inaad walbadan ku saaro badanyin. Wa in taku siwaa daalika idabta rasuulka luqudis yani lambashar ah Oo luuqadda rasuulka ku hadiigsanaayta ma jarta, lianna ma haytay muayadu min cindi illah, Ilaahay jiya kaalmo ku haysaday, Ilahay jiya laha ku taageera, Ilaahay la jaroha. Wain taku siwa dalik, to taasan hayna tan saalixada mee tokel haddii ate, fatadacuunahu shar ama sidaas ugeed, fa sharun shara tadacuunahu kudijiyaasan can riqaabikum, qoortiin shara kudijiyaasan, shar iyo ismoodiyaasan meele walhum may kinkiyaalan lan Ilaahay oroysba ku furday dhaalim eh may mijidey kinkiyaala minka kin kursiya wal ismoodiye. Waay xadiiska may daliilaya istixbaab alisraac bitahjiiz almayit, in eed muhiimad miyid la dedejiyo la duugo hebela magonyo inaysan koyniyo ariito abaysa la sugayo yadoo ma baahan lan hoobad oo dhimada dad kale nagaday miidaada ga deertin walma keen taro. Anad mayn marban warsadaan 30-ka sen langa habad la dhooshay dhimadiba, langa habada la kadhoo dhimadiba la keer langa may keliya inta ku dhooshi kii faryariita ku dhoosha la gaar may naafee lanka bahiba may kala jirtee iswarsigaas baad intay habad ku deerteed ma bina miidka dawlay laakiin marba dhimada umuurajay gaarka in lagu hadal ma bina hooba dhaawacay dhaawacay dii iyo xukun kaleba ku dhalday markaas waa iswarsaday. Saas oo kale lanka muuminka dhimaday xurmad fara badan oo suliya xurmadiis may kumid ah in yowlidu hobse walhun in yowlis dhaafiyo bisharti in lanka dhimashiis la hubsado. May leedahay marmar lan suuxsun in dhimasho la kacalo la duugo dhigi karto, laabudda in la hubsado. Fashilkaas maraa Soomaalida ka dhihi in eed lan hubsado dhakhaatiirta oonata holisay kasaas eed lan warsa inkastoo la kasaw lan dhimada ilan kala shal kasaw. Saasoo kale sunnada rasuulka sala Allahu alay wasalam ay baataaha in may leedahay lankan walaagi axkaame ka taclugo haddii walgaara ka taclugan in may leedahay intiis yowle idaay hata in yowle idaay hata madalo may dhiiday matalan mayna jeeday beledka fasaadada horan ku haysaha kaniga la isticmaalay baa biyaha dirista markuu lankoo dhimaday kaniga waahiya isticmaalay kaalay reed may la raay dhimade islaantis may lataa ulmaado oo wadaadka dhigaas madooyinka weeri biyate haykin weeri may taray xaajiga he Ilaahay naxariisa lan uu kulan idis baryahay ay la socday tar gibir faylaha islaantis ana janaabiga kanin tanjin hayna dhami operationkii baka dhimid weyna isa istaagtay migil hawdalan dhibjisha umul umul rag migil naad umul reeda reed migil balan bilaan gaala iyo umad kasta baan suranaha walan doodaha migil lan arrintiisan hadala wal waaysiiyo isnafsidiis lan in doodo mala lan kun hatma hisaabanya lan umul raya hisaabanya in shahida inaad dhigi karto laakiin shahiidu hatma beera laakiin aad lan dhibdeeri ka weel markuu haddii wal noocaasa jaraan in yowli sheeg saxaabigii soo janaabo gaba jihaad galay shahiidii malaa'iga dhigtay maysan arnay islaanta la warsaday may tari soo dhaweysay fado iyo naadad rasuulka oo tay meelaha ku dhaqaaqay artay ceeb ma mar wala diintan ka tacalluq oo xaqba in la sheegay iyada muhiimaad. الحديث التاسع والخمسون بعد المئة عن أم عطية الأنصارية رضي الله عنها قال مثلا نهينا ونوريب عن اتباع الجنائز جنازين ونوريب ولم يعزم علينا وأنا ميني أتكاين ترين. Gibirtan kasaasan waa gibro weyn oo saxaabiyaad weyn oo kumid ahayd oo rasuulka Ilaahay maamuliyey gudaha ku shaqeeyay. Xadiidka meel uu qaaday nahyu nisaa can itibaac aljanaa'is waa amar caama waaye. Meelu marka may taray walam yuczam calaynaa waan maynay qasabnay maynay adkayn. Cilada bilaantalan kureey may bua ama sabar koraan boorayan ama ila raayo jazac fara badan dada sabarka tiraayan asbaabahaas waa.
Laakiin Umu Catiya may ku fahantahiin in mu'akad ahayn nahyigaas. Laakiin alimaam Ibnu Daqiiq Alciidi may leeyahay: qad waradat axaadiithun adalla cala tashdiidi fi itibaar janaa'iz akthara ma yadullu cala hada xadiid. Axaadiid kale hor ortay id reebas nahyaas in bilaanta rat ya jarata er taas daraadiye in bilaanta janaazada in ranna iyo sunnada nabageed. Min bayn alculamaa'i ma jara dad shardi ka hiraa jirta haddii gabarta fidna lanin ku obsadaana, haddii qanaacadii indigaan ilaa inay qabraga seetama, haddii waalad oo kale asbaabadana sheegasa, laa ba'sa iyo cifadii ona dhowrsadaano ammaan jin ilaalsadaayaan dad eraa jaran. Wallahu aclam. Baabu mowqif alimaam min almeyit, imaamka miidka inta ku surme. Alxadiid 60 bacda almiya can Samurata bni Jundubi radi allahu canhu qaala mare: sallaytu waraa'a rasuulillahi ka tukaday sala allahu alay wasalam calaa imra'atin bilaami maatad dhimatay fii nifaasiha, nifaasi ka dhimatay. Faqaama rasuulka may surmay wasdahaa musee surmi. Sallaytu tukudi waraa'a rasuulillaahi ka tukaday sala allah alay slam calaa imra'atin bilaamay maatad dhimatay fii nifaasiha, ay umul rati lajeediya bilaamay umul rati bilaamta umul rati waa shahiid waaye. Faqaama rasuulka may surmi wasdahaa meelo may kufaas markuu bilaamayta imaamka may ku surmayo bartamaha ku surmay. Taas daraadiye culamada fuqahada ma eranaa gabar hoob eet bilaan hoob eet madaja may la eediye mana dhiniga midigala dhike madaja madan ulehna ogaadata bari la eediye madaje bari la eediye imaamka nusee surme. Amaa migil hoobey madajay ursi la eediye liyakuuna mucdamu jasad ilmayit calaa yamiin alimaam, laakiin dhimada jasadii akthar shiisa in mara imaamka midigtis isa madaga lagu surme lanka migilay mada dhow ay tahay ka murugni wadaadka saaxiibkaana dhimaday jaahil oo kale jarka wareerey wadaadkii oo madajay yani inta la eedi inta eedi inta eedi muddo kale ka murumee ad marka dambe ani yara xalliye. Marka dad akhyaaro ugu weyna roogeen inaan meelaha ku hadaloon noqdaana. Marka horta lanka miidka ee janaasada laga tukadaa in wejijay qiblada laga toosiyo la fadaa. Hoob migilay markuu imaamka madaga ku surme oo bilaamataana wastaga ku surme cajiziga cajarada xitaa xadiis idaaja calaa cajizi cajarada ku surme boodaji toosiyo surme keew meelan ogdaa bilaan i migil axkaamtiyo midna isku mid waaye, axkaam badanna ka shaltabaan maan ka shaltaban liikhtilaafi jins jinsiga bashal ah. Badan waxyaabaan leeyahay may kumid ahaatay in kitaabkan sheeno makaalaha bilaamee dhimatay rasuulka sal slam yaa wal duugay. Markuu iilka migil lamalan waraan sidilan gal lamay fada ama lamalan xoog leh oo miidka goodaano iilka dhikaayo may fada. Haddii bilaan atan migilay dhike, haddii migilay migilay dhike, marba bilaan magalaas gabragaas shididaas maab ku baakorto. Lanka gabartu maxram je ardasooje walaalshe aawshe dadka maxaarimtii eh in duugan asale hooban jarnaana lankasta muslim awa eelka geliye kor. Markuu markaas rasuulku may beeray: ayukum lam yuqaari fi leyla beer, ayukum lam yuqaari fi leyla, intin ragow ay owka jamaacan suubin ehelshaynin galmo. Abu Dalxa meeray: ana yaa rasuul Allah gala. Markuu walaan shareeco Ilaahay ogdaa Ilaahay jee uu qoyti waa shareeco waayo cilladu ma iswarsadaa Ilaahay oreys hadyu rasuulillaahi waaye sala allahu alay wasalam. Ma yaray saas oo kale Alxadiid fi taxriimi tasakhud markunta anti anan kubsii banna waa xadiidka may ka aroori bilaantaha ka aroori, laakiin migilkana may ogaadane inuu ismail ray madaga yasure mowqif min almarati yakun wasdaha sawaan maata fi nifaas aw ghayr sallayo. Mowqif alimaam min arrajuli izaa ra'sihi madijay toosiga toosi lima rawa tirmidiyu waxasana ana anasan sallaa calaa rajulin faqaama cinda ra'sihi uma sallaa calaa imra'atin faqaama xiyaala wasli sariirihi. Xadiis jaro saasoo kale Calaa ibni Ziyaad nankale romeeray rasuulka Ilaahay aragi qaama cala janaazati maqaamak meelahaas Anas oo surunti yan nabaga surumi argeer wa min arrajuli maqaamak wa min almar'ati maqaamak. Anas meeri nacam ruma sheegdeen warkaas jel nabaga unu dhonha ku yirineer. Baabun fi taxriimi tasakhudi bilficli waalqowl in mayba wal Ilaahay caradiisa yeele lakooy ama dhirifee hadal nagatoy ama ficil nagatoy. Masiibada marka dhiida in hadal gef eh in la er oo masiibadan dhiida inaad ku dhirfanto inaad muujid yala diidaa. Can Abi Muusa Alashcari Cabdullahi ibni Qays radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sal slama rasuulka Ilaahay beri'a may ku bernagday min asaaliqati irtiqayliyaas walxaaliqati tintee hiras washaaqati tikaryo rifaas dharsho dhambalaas. Asaaliqa tanqayliyaas leedahay, alxaaliqana tan tintee hiiras. Jaahiliyada weela jiran haddii lanka kalu dhimada tinti bilaamay tintee isku hiiri jirtay hebel ba dhimadahin idhaara lilmusiiba. Qayladana waa dhaaf in lanka qaylo yaa ardmale yaa kaafi yaa thubuura yaa antuuso daldala ma jiran. Washaaqa tan karjadan fariga soo leedahay. الحديث الثاني والستون بعد المئة عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال مهري ليس منا من ومد من ضرب الخدود لن دفارض لن دبنض تمي وشق الجوب جيبته دنبلي ودعا ويري بدعوى الجاهلية جاهلية ويري عن مؤمن. قال المصنف رحمه الله تعالى مهري السالقة من الجيدة التي ترفع صوتها تازو صوتها ونقاس عند المصيبة. السالقة ملهري التي ترفع صوتها تنصوت عند المصيبة بالنوح والعويل قيل يونتي علام على الحالقة ملهري التي تحلق شعرها تنتهي رسول جزاء يرجع درادية. الشاقة التي جيبها جيب يتريس جيب كما كون سونا فهمان اسلوغ عربي مسليده ونادي جيب ما كسانه كان ولا قلداس ما لكن أصل جيبك كان لهري أنا تي قميص كان ينجر مركان قلدا انت قوم ما كلمة جيب ما يلو جنوت جبة ليه جنوت جبة يجب جيبة جبة جوي قطع وثمود الذين جابوا الصخر بالواد ملزو جبة والجوي له marka maadaama karkan inta lagu gooyey meelba oona tis oo kale ma leeyahay jeeb leeyahay. Marka Maryam bint Imraan malka Jibriil jeeb jaaf laglay inta ku afuuf dirca jeeya yani saakada in jirta inta ku inta jeeb marka inta lagu wada farragay la siiyay karkadan kullu wada tariga dhanaanteena madaas waa dhaqan jaahiliya. Wadaca weero qayliyo bidacwa aljaahiliya. Dacwa aljaahiliya marka ma yaa weylaa yaa kaafi yaa thubuuraah yaa mayba nudmi leh baroordiiq in la barooro. Dacwa aljaahiliya mayba baroorasho waa in laan ku dhimada leeyin baroor baroorashada dhulkada ka rafado la jeediya shimbirka xayawaanka baroor leh dhulkooda ma jiro wana baroori eraan magaaga meel ha qaaday barooradaas dhulka rafadaas qodaas in adina baroorahan dhulka ka rafad baroor diiq Soomaalidu kale ka daraas laakiin magaaga asaga iyo Soomaaliya Amerika goonya baroorasho leh in laga dhulka rafada isgeme may ku noole era hadallo xun. Sheekh Cabdiraxmaan Ali gamayni sheegay bilaamay tuniye baraw unige iyo hasqaada dharshees sadige irkin gemaas Ilaahay haysat meled obaal adilay ku darso unigii kii adi bagaaday Ilaahay lan dherif meel u qaaday. Jaahiliyada warjo hawirinta sidaas walka dambaado hawiriyo shabalka dambaado dogdogoodana Allah fiya sadi unug lay rafaadka koridi ogon haayan yolayna dhalay may kaalay sadi dhaliya hartoo ku dhimay reed Isu aakhire ka jiidide migalkeel maka dhawaadaa tiri. Haan lay korsatay, markuu haan lay korsatay. Markii haani baan ka hakadeen iyo kor dhimadi. May taray abaaday hebelay intuusay intaas awlaaday qabaan harta joon roog Ilaahay wiinow iyo hata sadiidun hakanagade malahay. Fiira, waa jahliga inta dhin. Islaanta awlaadii baleedana wacdiday may tiri aba hebel Ilaahay ku obsay eeba ku ira ka hadlaayta. Hee, aniba sale waana sabrna sata inka sheegi doonta. Sata sibe ma. Ya, lan walba haysan ma awlaada. Iyo dhon Ilaahay uroys dembi ka nagadaas. Culammada may leeyihiin, haa, haddii gadar Ilaahay dhii masiibo dhiid inaad ka sabarta, inaad ka raala nagato ay fayle leedahay. May fayla inaad ka raali nagato fayla. May le ka raali nagado kore dadku weyn Ilaahay uliisa darajo sare dadka deerin. Wasaabiquuna saabiquun dadka la erlay ka raali nagado kore. Una sabarka la alnoobi. Sabarka ba qiimo badan. Inamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Nafsadiis ma sahlan. Zamankii jaahiliyada wal dardaaramaayba lankooba dhimadaan bilaanta garaabin in weeray meere hobana dhimada ay imbooro heli jira. Shalay la sheegay ma shama geerad darafa ibn Cabdilbakr in la dilo ogaada, in la dilo markii ogaada ma ereen kibir. Fain muttu faancinii bima ana ahluhu washuqii calaya aljayba ya bnata macbadin. Jaybi inta reeg dhulka isku tumay in la wiin dhimiday ogaado. May kale jaahiliyada lahaayana 20 gee bilaanta dhan boorasuli ijaardaay. Bilaan ijaarday oo ka tababaradaan boorka, si lan booro tababaradaan lacaga laga sii boorka. Hataba wadamadan Afrika, bariga Afrika ku jirta. 20 geewa bilaan khaas la ijaaray wal booro. Dhoobey tanga may dembahay tay in lan hakiin oysida maan amboorn eebahay tay. Oysi bal arab. Af Carabiga tacziyo ogda sabarsin ogda unma eraan oysi. Walis oohiyelik. Shaasangaa ma sheegay masaajidkan jidkun kan inta maraw idungo talanko ka dhimada. Bilaanto reediyo ku reedseediir jidkan soo ciriiriyo kan. Hebelay ma nin bilaawto nin bilaaw nin bilaaw too markuu tariyaan idda markuu leey laga lafada dhulka iska geme ina baayo raal haw meel ku fadeen hebel marka dhimaday hebelay meege boorasi qabta la ero fadaas may kala jarto waad booro wayd soo jiibi mi roog kan hebel dhimadiya kooya amboor may booro way kaalas saafan halaalayba makataal. Uni isugu sokaana miskiyaala meel kaaba in sikeelka kooy idaha gali. May kala goobjoogay dogo bogdaha reedhowaya ariito dadkaan haytiya ku dhimatay ariishay ku dhimatay reed nin sheeki lamba koyna booraad boorka ogdaa mirgi iyo xinjirlahaad may fadaa la rey oo balan iraala imaam dale silan saaray masmada lagu taabaday oo balan baatan caadi nin sheekay ya nin sheekay lankooba lilaahi ka boor mirgide wala boorka tiyaaniga sifeetilis maray hobetaan iyagu isleeyihiin. Kulluhaa xaaraan wa shariica islaamka maka bilaabo. Bari'a ana rasuula Allahi sal slam bari'a may ku bernaday min asaaliqati tiqayliyaasi walxaaliqati tihiirasi washaaqati tijeebsha dhambalaas. May lamida bururka bilaawga lamid layo dadkan burur jira lamboo dhimay. Can Cabdillahi bn Mascuud radi Allahu canhu can Nabi sal slam qaala laysa mina munoomid man daraba alkhuduud lan dhafoorada dhambalay tumay man daraba lanki tumay garaacay alkhuduuda dhabannada ama dhafoorada wa shaqa aljuub jeebita tariigay wa dacaa qayliyey bidacwa aljaahiliyati ka qayli una munoomida waari lanna taas may ka tusaase sabar xumi ka tusaas waaye iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala qadar iyo raalan kaayan ma asaaba musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum Ilaa fii kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bimaa aataakum wallahu laa yuxibu kula mukhtaalin faquur. Maraas waayahay. Alxadiid الثالث وستون بعد المئة عن عائشة رضي الله تعالى عنها قال matay لما اشتكى النبي صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilaahay markiisa jiridi yadakarad may xustay bacdu nisaa'ihi bilaantiista ku mid eh, bacdu nisaa'i ixdaa nisaa'i, bacdu may kafasiraas bimaanaa ixdaa, bacdu nisaa'i ixdaa nisaa'ihi yamay ku sheegayta kaniisatan kaniisa raadaya kaarday biardi alxabasha yuqaalu laha leerow Maariya yaleero. Wa kaanat Umu Salamata wa Umu Xabiibata radi allahu canhumaa atataa arda alxabasha. Bilaamayta rasuulka helshaye suurtagal ah in yaku hadal ardulxabasha tanaada korta ima Umu Salama wa ima Umu Xabiiba. 11da bilaamood ummahaatulmuminiinka la iska raacsanyi lamadan ardulxabasha seedaan. Umu Salama may qabay Abu Salama Cabdullaahi ibna Cabdilasad Almakhzuumi iyo qaba. Abu Salamagaas nabaga naaska hala nuugi, Thuwaybat Aslamiya hanuujidi, Thuwaybi may taha Xamza hanuujidi, rasuulka nuujidi, Abu Salami nuujidi, lamadaas walaalihiis waa min aradaac. Gabarti kale may nagdaase Umu Xabiiba magaasha leero Ramla bint Abi Sufyaan, Ramla bint Abi Sufyaan. Umu Salamana may leeray Hind binti Abi Umaya ibn Almugiira ibn Cabdillaahi ibn Makhzuum ibn Yaqda ibn Mura ibn Kacb ya leeray. Tanna may leeray Umu Xabiiba Ramla bint Abi Sufyaan Sakhr ibn Xarb ibn Umaya ibn Cabdishams ibn Cabdimanaaf leeray. Markan Umu Xabiibadun tangee may qabay ariir la eraw Cubaydillaahi ibni Jaxsh oo la dhaladay Umulmu'miniina Zaynaba binti Jaxsh. Markaas nabag inaaysa dhalay Cubaydillah ibni Jaxsh, Cubaydillahi ibni Jaxsh, Cabdullahi ibni Jaxsh, Zaynab binti Jaxsh, Xamnata binti Jaxsh, markaas Umu Xabiiba binti Jaxsh. Reer Jaxshigun dhon nasabhaan yoy rasuulka manis dhow maya ku jeedana Asad ibn Khuzayma ibn Mudrika, nabagana may dhare Kinaanata ibn Khuzayma ibn Mudrika, meelahaas uu ku dhiyaay dad hadhow me, laakiin may hadhow ayti nabag inaaysa dhalay Arwa binta Cabdilmudalib aha mooji, Umayma aha mooji, nabag inaaysa dhaxa may dhalay. Markii ardul Xabasha seedi kaniisadooyin walaamusu aragii xadaaradda meelo ku jeertay kirishtaamooy kirishtaanimada may ka darsaday dhimasho hatan islaamti markuu hartana male. Marka rasuulka haweydiisidii meherka, arooska, fadda, yeerada kullu ay dhiibeen macal safarka iyo Madiina kuwaas may dhiibeen Annajaashi calayhi raxmatullahi alwaasica. Labadan gabdhood yamay seedan ardul Xabasha markuu ti etaata may sheegna. Fadakarataa may xuseena min xusnihaa wanaaja iyo wa tasaawiira fiiha iyo musawirada ka yaalaan. Farafaca ra'sahu naqmadiyo koran qaaday sala allah alay slam waqaala mari ulaa'ika haanas idaa maata fiihim haddii ku dhimad arrajulu saalix lanfayla banow dhisaayan calaa qabri masjidan ka dhisaayan uma sawaruu sawiraayan fiihi tilka suwar ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda Allahi wa Ilaahay horooda dadka shar badan. Rasuulka may ku digahay yuxadiru maa sanacu in gabri ila dhis may ku digahay. Walidaalika qabraga nabaga may dhisna dhismada oo hata dhismo iskala jar dhismo gabriji laga talagalay mahayne masaajidka la biliiriyay waana qaladkaas nafsadii may suubay Marwaan Xakam oo magaalada Madiina gadoomiye gobolku hay iyo suubi arrin raalo la kahayna mahayn daliilna managadaas, laakiin bifadli Ilaahay rasuulsha Ilaahay may ka dhoorayay bihalaathati aljudraan derbe muthalath ee laba gabriji ka jaraatay Ilaahay ka xifday. Mayga rasuulka Ilaahay kumayn galay gabriji in la caabudo, allahuma laa tajcal qabrii ciidan walaa wathana yucbad. Marka saas waxyaabaha la ogey may kumid ahaa shakanka jar dad kun bani aadanka eh aadi aaw ku dhalan muslim hayn oy hawan muslim hayd sidiiqad bahayd oo way naba aadamna Ilaahay nabigii bahay maaha awlaadi dhalan Gaabiil iyo Haabiil isdiin hita muslim lahay ahlu tadfayle laakiin galad galko, laakiin muslim lahay ahlu tawxiid ilaa 1000 sano iyo wala jar tuman fac gaala ma jar muslim lahay ahlu tawxiid lahay. Markii inka horreeyay liawali mara nasha'a alkufr fi xayaati albashar may ku bilaawatay alghuluw fi saalixiin, dadka saalixiinta laka xadgudub yaa ku bilaawatay. Alimaam Cali bin Daalib soo nooli yaa adi ilaahagaan ee leer ilaahay kalma nindhimi nimankaasay gubi. Cabdullahi ibn Cabbaasa qobsay ma in gubteer ilaahay dabka nabiga diidiba dhirfa oo badir, laakiin adi saxa wal dili fadiir Cabdullahi ibn Cabbaas. Lamaa ra'aytu al-amra amran munkaran, lamaa ra'aytu al-amra amran munkaran awqadtu naaran wa dacawtu qambara. Qasiido dheera tiri shaacira alimaam Cali bin Daalib. Markuu min huna lanka saalaxaga ee ilaahay nabigii nagadoy wiila alla nagadoy odoonnimo ma dhaafsan ilaahay doomiyo ilaahay le ilaahay wal ilaahay ku heri odoon layo. Taas daraadiye shaacirka may baray: wacrif liahli lbeyti waajiba xaqihim wacrif caliyan aya maa cirfaanir. Ahlu beytka qaraabada rasuulka xajo kas ashraafta xajo kas in la ixtiraamo, la jeelado, la gadari rasuulka saabtiis laga gadari diinga ku midata usuul ahli sunna waljamaaca. Markuu may beeray laakiin ahlu beytka ay ka fadl badan markii rasuulka la hamooda afdalu ahlu beyt rasuulillahi ayo Cali bin Abi Daalib. Wacrif caliyan aya maa cirfaani Cali si gooni ka sakan laa tantaqishu walaa tazid can qadrihi facalayhi tasla naara daa'ifatan. Alimaam Cali bin Daalib darajada ilaahay geysii inku nagu saamiday waana inku ziyaaday. Facalayhi tasla naara daa'ifatan, lama daa'if oo muslimiinta ku mid ah iyo imaam Cali sababtis naar ka seeda doonanaya tona shiicu tona nawaasibil eray khawaarij waay nawaasibil eray yacni nasabuu lahu alcadaawa cadowtooyo. Sheekh shaacirka ma eray ixdaahumaa laa tartadiihi khaliifatan wa tanusu lukhraa ilaahan thaani. To in khaliifa iba diidinteer bal gaalo iba leeyin tan kalena ilaahay lamaada ka weelaan. Ixdaahumaa laa tartadiihi khaliifatan wa tanasuhu lukhraa ilaahan thaani. Marka ilaahay subxaana wa taala nabi ilahi Muxamed sal slam yahan dhiibay diin wasat eh ummatismayba ummad wasat akhyaara waa in dariiqadeed laga socdo. Can Caaishata radi allahu tacaala canha qaala matray lama ishtakaa annabiyu markii jirridi marda mowtihi sala allahu alayh wasalam dakarad may tusay may xustay bacdu nisaa ixda nisaa kaniisatan oo xustay ra'daha ka arday biard alxabasha yuqaalu laha may lehro kaniisada magaaja may lehre Maariya. Kaniisada maatmada hataba taalida tan hata gibroon sheegeen Aksoom hataba taal wal seeda kor ana sawirada fiidiyoyaalka lagu duubi haay geliye mobilba gabtaana Ethiopia al aqdaam warbixinta Aljazeera diyaarada oo la ero iwaanje Ethiopia al aqdaam intaas mobilka galoy helaas kuligi haddaba taa Maariya melig jeede Maryama binti Cimraan allanka daraadada Maryamada yooma eraayan Maariya iyo eraayan bimacnaa Maryama melig jeede. Wa kaanat Umu Salamata wa Umu Xabiibata radiallahu canhuma atataa yo seedan arda alxabasha fadakarataa may xuseena min xusniha wanaaji wa tasaawiira fiiha wala musawira kala jir. Farafaca ra'sahu ay farafaca rasuulullaahi sal alla slam ra'sahu rasuul madijii koran qaadi wa qaala mari ulaa'ika haanas may bahayna idaa maata haddii dhimid fiihim dhati arrajulu saalix lanfayna banow dhisaayan calaa qabrihi masjidan ka dhisaayan uma sawaruu sawiraayan fiihi tilka suwar ulaa'ika haanas shiraaru khalqi cinda Allahi. Kutubtan fiqigii shaaficiga kaanka yar qabriga markii loo meer walaa yujasas walaa yubnaa calayhi maras walaa yujasas may nuuriyaayo walaa yubnaa calayhi may dhisaw maras mamnuuc xooloon laka dhisaw in lan sadaqaayo ku baraka badan lan sadaqaayo lan baraka badan saasa ka diiraya wal yaro calaamada qabriga laka kasaw suubsado korta horta qabriga kii dhumi leedaa dhuma ma dhuma Awkii gabriji dhumlay milideed awka gabriji dhumay ma dhumay ballan Ilaahay meelay aad hoobaad haysat meel ka awlaada kiin hayan awlaadi awlaadi tuman foobla kunsin hooba wareegid inta walyaala hata migo ankaar kaleba koytay guburugi xishoodkii diinti dhammaatay guburugi wal taabadahay wal degahay itlan musun nool ku dhacday i gabragaa isku mid leh lanka muuminka meelika duug isu leh. Marka hore meel islahayn hoob lika duug wal isku bii kor, laakiin meel usag laka bilaabay hoob laka duug hortiis meel ka kalan lahayn haaramo in la biyo isu leh. Marka qadiyat alqubuur in eed lan ixtiraamo oo la dhooro shay waajiba dadka muslimiinta saar la ziyaarad kamaa sharacahu Allahu taala, si Ilaahay sharciyay in lan ziyaaro. الحديث 64 بعد المئة عن عائشة رضي الله تعالى عنها قال مثل قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في مرضه مهره الذي مرض لم يقوم منه كان مهره رسولك لعن الله عليه لعن اليهود والنصارى يهود والنصارى لعنة الله إليه كريم مجر اتخذوا كوالدا قبور أنبيائهم أنبياء قبورتي مساجد كوالدا. قال مثل عائشة ولولا ذلك حتى حسن جرفتنا لأبرز كورولان قاضي قبره قبره غير أنه خشي رسول ما يقول سيدي أن يتخذ مسجدها مسجد كوالدا مسجد كمرمر ده مكان السجود الجد حتى صلاة عادية ما كبينا ده مسجد ما دوميل كده كان أنتم كجن أو قلوا مرة مسجد ما يلره بمعنى السجود مفعلة يا ميكا كويسة معنى بدن كويس. Alimaam Maxamed Naasirudiin Albani kitaabkin korriis qor may leeray kutub badan qorday kutubta caalamka qarnigana Ilaahay barakaay kitaabkin korriis qor may leeray taxdiiru saajid min ittikhaadi alqubuuri masaajid, taxdiiru saajid min ittikhaadi alqubuuri masaajid ila marka waa khatar waaye. Caaisha may taray radi Allahu canha qaala rasuulu llaahi sala Allahu alayhi waalihi wasalam eri fii mardihi may ka eri alladii lam yaqum minhu kana lacana Allahu alayhi lacna yahuud wanasaara ittakhaduu may ka soo qubuura anbiyaa'ihim riwaayadaha kale ogda sheekh isu isyiray uda isdabaray xadiiskaas inta la kaarka may lafada in haada mima ittafaqa calayhi shaykhaan. Nasiib wanaag wal alla walaag labada imaam iska waafaqeen may sin hor kulmiyey hal kitaabka weelay caalimka misriga la erow Moxamed Fu'aad Cabdulbaaqi oo kitaab jamiil اللؤلؤ والمرجان فيما اتفق عليه شيخان. Markuu axaadiista sunanta kale ma era oo axaadiista sunanta ma gaale ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim wa sulaxaa'ihim ambiyadii iyo saalixiinta qubuuradii may kuweeladaan masaajidka weeladaan. Qaalat Caaisha ma taray walowlaa dalika la ubriza walmuujifadi qabruhu qabrigii gayra annahu khashiya may rasuulku obsaday an yutakhada in lakaweelado masjida. Markaad fiirida shareecada Nabi Maxamed iyo shareecooyinka la horreeyey aad fiirida shareecooyinka la horreeyeen mucaamalaadka ka adkaaya mucaamalaadka iyo cibaadada adkaayt caqiidada fududayd masaa'il caqiida wal fududaay xitaa made taalooyinka iyo islaamta suubsada kore manaa taalooyinka suubsada kore yacmalu lahu maa yashaa min maxaariba watamaathiila maraasu. Ama ummatuna Muxamed mucaamalaadka iyo cibaadada wal fududaay laakiin caqiidada wal adkaay. الحديث 65 بعد المئة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من شهد الجنازة لكن جنازة حاضر حتى يصلى عليها أنت لو كتكدو فله سناتي قيراط فقيراط وكائن له سنات مد قيراط ومبتدئ له ذاس ما يقطع ده خبر أو نتي مقدم أو محذوف أي فقيراط كائن له سنات. ومن شهدها لنك حاضر حتى تدفن تلو ديوان فلو قيراطان إليه لما قيراط إليه. قيل ملر وما القيراطان مي رسول الله قيراطان كما الجير قال مثل الجبلين العظيمين لما بورد وين حسنات أبال مرين الثواب لما بورد أو وين أو أجر حسنات ثواب أبال مرين. ولمسلم ما يقولون غيره أصغرهما تانكيربا مثل جبل أحد بورتن كيرب أحد.
Deheb walaa wata eedan jeeli beledka deheba kumid ah, masalan garaamkii dehebe magaalada hata 50 ilaa 40, 40 ilaa 50 sayro aan mooji laakiin isagiyaasahay. Waa garaamo dehebe, garaam meel dhan joogta buurto dehebe holka siyon intayna kaas gee ku gee walaa anta dhan hoob hajabsat maalin la geli walaa anta dhan hood ha ku jibiid maykinadaas 10,000 ilaa 20,000 dolar maalinta beelaas 5,000 hitaa maalinta dad beelat walkoo leedo barra balaa ku jihatan 20 inta ku leedas sulaaf farcaanka todofa ma leedas may ku khayr badan lanko muumin ee gabrajaysaat hatana ajarka meshal badbadnyaa kullamaa mashaqada badanta mado asar agda fafaakiis balan seede mado may ba il kureera jirta, mado abaara jirta, mado obsi jirta, mado dhiiqi jirta. Mar alla martanka adag markii adag gal iyo Ilaahay ajar ka badiya. Unata muslimiinta ina gaar ahaan Soomaali, gaar ahaan dhulka una degana, Ilaahay mayninka gargaari dhalinyarada oo haysa lama dhimad geeka dhalinyarada duugahayd ana dadka lamida hooseenan haad meel isku fadheedana fiirsadaan lay maayo tashyiiciga maayo hitaa in badil unagaad maynin ogolba dhalinyarada maynin ogol maynin ogolaado waayo naas xalaale ah nuugeen awlaad xalaale ah dayib alla barakaay kan mustaqbalka qiimo leedo laakiin markii yiri ha faylahay markii wina faylahaga habar fayle idiyo waa gabar fayl ha kahayt gabar idiyo baga marji ha kahayt likid hayt iyaal suug hayt ya markii la guursado faylahaasigat xaqiiqo. Maahmaahyaalka marmar afkay ha ku dhiyaayaan waradaya maybu aha dadkaan oo dembey ma ku hela doontaa dadkaan oo wiilay ku helaasama meel Ilaahay maanka shukraana ana sababta linku helo la baadiyaha maray ah hataba reer baadiya baadiyada meel baraka badan oo khayr badan laha ku helaba meel marma haddii baadiya masiin hayno anay bas rooge intaan roogi wala wargordaasan wargorda meelo kale ku dhamaystirda laakiin idii lan waayeel ay roogana la sheekaysiye dagaalku ismaaban la sheekaysaano garab kale ka dhawaasan isu dhaaf abooda hobkii nool abooga hob nool dadka noocaas ay ku faa'iidsado qiraad rasuulka may ka hadlaaye lisaanul carab ya ka hadlaaye oo usii dadka marmar mis fahmaan inuusa kelimad us eri sharax maaye may fahmaan qiyaami ku hadlaaye rasuulka ma eri ويكثر الهرج وما الهرج يا رسول الله؟ قال القتل. Meele rasuulka may ka hadlaaye lugatul carab masangarniya isjariya lugatul carabiya makaa lisaanul carab qur'aanka lugatul carab ah ka degi lankeera dembaaw qur'aanka lisaanul carab ah ka degi lisaanka luuqadda iwiin horta lisaanka wiin luuqadda kiigda lahjada ku yar lanhaan baan fahansanayn walbana ku shaldhumo marka rasuulka wal alla walaagi carabba ka hadale dhan inaba ka hadlaayo hitaa may ka hadlaayo luuqadaha kalimaadka oo mar hore lanka hadan ya ka hadlaayo. Walidaalika kitaabka iyo qur'aanka kitaabka Ilaah iyo sunnada nabiga may dib in noolayeena oo dib in noolayeena intaa bageliyeena luga alcarabiya. Man shahida aljanaazata lanka xaadir hataa yusalli calayha inti hataa yusalli calayha inti likuka tukadaaw falahu qiraadaani faqiraadun wa kaa'inu lahu sugnaaday xasanaad oo qiraad leeraan sugnaaday. Waman shahidaha lanka xaadir hataa tudfana inti lagu dugaana falahu qiraadaani li faqiraadaani kaa'inatu lahu sugnaaday. Qiila meler wamal qiraadaani yaa rasuula Allah labada qiraad mi qiila qaala meeray mathalul jabalayni lama buurad oo kale alcadiimeyn oo weyn min alajri wathawaabi ah. Walmuslimiin meeray asgaruhumaa lamideeta mithla jabal Uxud. Xadiidka meel uu qaaday Alfadl alcadiim fi salaati cala aljanaaza, in janaaze laka tukada waan la sagootiyey fadlu kala. Jumhuur muslimiin ma israhna culummada in may la raay janaazada in lala socdo oo la raaca. Abubakar suubiyaay, Cumar suubiyaay, rasuulka Ilaahay oo min qabla suubiyaay. Tan kale sagootiska iyo salaada janaazada ajar fara badan Ilahay uga ku hele lanka walaalka ee muslimka dhimadiin anfacaas. Saasoo kale ixsaan salaada mayba ixsaan lan suubiyow mayidka waaye, karaameyn isla karaameyn waaye. Ilaahay subxaana wa taala lanka muuminka geeriyoodii karaamay, suusan karaamay markuusu noolay. Marka roob iimaan islaamnimika karaamay maha, hatana mayka karaamay xusnul khaatima iyo sagootis wanaagsan oo ku helow walaaladiis mu'miniinta ah. Waa sunnatun qaa'imatun ilaa yowmi alqiyaama. Ziyaarat alqubuur iyo sheekha ka darafay lahayti, maadaama marka dib lan duuga intiiba adan noola mu'miniinta qubuurto inaad ziyaarato la faday. Markaa ziyaarto may raasee: assalaamu calaykum ahla diyaar, assalaamu calaykum, nabadgelyo ahla diyaar iyo ahla diyaar, diyaartuntan dadka deganow, min almuslimiina waalmu'miniina ah, wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquun. Unuun hoo Ilaahay roob hasan diiri doon siingu daba kooyen. Wayarxamu llaahu, Ilaahay naxariis, almustaqdimiina minkum, han hormaran, iyo walmustaakhiriin, dadka dembeeyey. Nas'al Allaha, Alla ya warsan, lanaa unuunis warsan, walakum alcaafiya. Allaahuma Ilaahayow laa taxrimna ajrahum walaa taftinna bacdahum waqfir lana walahum. Ilaahayow dad kun haange ajarjo nin ku qadiiday, ajru ziyaara Ilaahu nin ku qadiiday, bacdijona nin fidnoytay, yoona dembijo dhaaf, unuun dembigaan Ilaahu dhaafa dhere. Marka ziyaartanka wanaagsan oo lanka muuminka suubii la fado taase lama siyaaboodba ziyaartaas walan gudide. Inaad maalan beledkunba roogde, Obasharo ka duganyi, Keero Fagi ka duganyi, Carratuurka ka duganyi, lankaas helshay meela ka duganyi, inuusaas ku ziyaarta ama bato ha ziyaarta masaafada gaaban. Maya iska kale haddii aad socdaas, ada socdaas qubuurta muslimiinta aad marta, wadankan hata walku hele qubuur muslimiin gadiimin walku hele, qubuur way gaalada waa tiiridan walku hele, qubuur maqaabir muslimiin biin wal salaamta. Maya mayba seetay maalan deegaan baan gesedi Diinsoora seeti, maalan Berdaale seeti, Baardheere seeti, Buurhakaba seeti, zoonka samay ka duugan lan aad kasaaso heleeteen ka duugan angesidaas si dadka noolan han ziyaarat islamida dadka mowtadan han ziyaarat. Kullaha sunnada rasuulka waaye sal ly slam. Laabudda ziyaaradaas in la waafajiye sunnadii Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Guud ahaan inta maynan ka dhamaaday salaad, inay ka dhamaatay baabu salaad, inta inay ka dhamaaday. Ilahay inay anfaca. Salaaddu may ka leedahay si aad leen tukadaas may ka dhamaas in lakii tukada ho marba lakii tukada dib man tukada doonta maaha. Lang markuu markii noolayba in tukadaana masaajidkan kooyana in miidkay inta la sheena ma aha. Taariku salaadka in inta la sheena lang muslimnimadiis gaalnimadiis balan hubneena in la sheena ma in laga tukada ma. Waxyaabaha un ishaarana kumidata qiimada salaada leta kumidata. Lagoob dhimad walan soome dheegdeed walan haje mana hajba ku haje uma sheegaa lama geeka dhimada un kooyo wada sooman ardayna ma dhiyaas, laakiin wadan tukada janaazada salaad gaar u leh. Taas may tusaase cibaadada Ilaahay laka caabudow bacda aliimaani billaahi, shahaadateynka iimaanku soka rukniga labaad may nagadee salaado nagadee. Marka insha Allah casharkeeni barro Ilaahay ni ogolaado may ku bilaawo doona kitaabu zakaa oo ah ukhtu salaad, salaada walaaliya ee sii bilaaban insha Allah. Wallahu subxaana wa taala aclam, wa sala Allah wasalam alayna Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.